Maamulka gobolka Bari ayaa meel fagaaraha ku gubay maanduuriyaal lagu qabtay magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa wariyahayaga Shukri Baryeere Maxamuud.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukun xabsi iyo ganaaxa ku riday dad lagu soo qabqabtay waxyaabaha maanka dooriya iyo weliba qamriga, kadib howlgallo ay ciidamada booliiska ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso. Maamulka iyo saraakiisha magaalada Boosaaso ayaa waxay uga digeen shacabka ku nool magaalada Boosaaso waxyaabaha maanka dooriya iyo weliba qamriga.
Maantii taariikhdu tahay 18-ka bishii sideedaad 2019, maxkamaddu darajada koowaad gobolka Bari waxay goobtan fagaaraha ku gubaysaa, sidaa u wada ogtihiin horeyba goobaha kan fagaaraha loogu gubi jiray, maandooriye ka kooban khamri iyo warshadihii lagu sameynayey khamrigaas oo ah caraq ay ku waday dadkan sharwadayaasha ah oo ummadda fasahaadinaya oo khamriga ku fasahaadinaya, kuwaasoo u samaystay warshado macmilah oo sameeya soo saara khamriga. Maantay waxaa maxkamadda horteeda looga xukumay eedeysanayaashii mulkiilayaasha u ahaa maandooriyaha kan. Goobtan fagaarahana waxaa lagu gubayaa.
Waxaan u malaynayaa waa maragmadoonto. Meesha waxa lagu gubaayo waa khamri iyo dadkii lagu soo qabtay. Saxaafadda ka wada arki doontaan meeshii lagu xukumayey, laakiin hadda waxaa la gubayaa warshadahay ku samaynayeen iyo waxay jirigaamada ku siteen iyo caagaduhu hadda warba ma leh. Waxaan u malaynayaa waa markii saddexaad mise markii afraad bay noqon doontaa. Waxaa la samayn doonaa inaysan suuragal noqonayn in qof khamri wata iyo xashiish iyo maandooriye kaleba inuusan gobolka Bari joogi doonin ama soo geli doonin. Waxaa ballanagu annaga intaan shaqadaa gacanta ku hayno inaannu habeen iyo maalinba ugu geli doonno meeshay ku jiraan, kana aqbali mayno. Maxkamaddana waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadday ku ridayso, sababtoo waa wax fasahaada oo ummadda dhibaya oo gabdhihii iyo wiilashii dhibay oo magaaladii dhibay oo shacabkii iyo ammaankii khalkhalgelinaya weeye. Annana gacan biraan kala hortegi doonaa.